Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, intii maaragtay muslimiin oo xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, maasha Allah. Digooriyota Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa janalka Zamzam Aadan, aad iyo aad ugu soo dhawaada walaalahayga. Zamzam hadda cilaan kaloo cusub idiin wado, maasha Allah. Hadda waxay rabtaa inay xagga cilaan barista idinka dhisto oo aad cilaanyo yaroo maaragta aad iyo aad u fudud oo aad keeni karto aa idiin soo geliyay si aa uga faa'iidaystaan, maasha Allah. Gabdhaha waxaan leeyahay cilaanka inay bartaan ka niyad jabay, waxaan leeyahay niyad jabinaha cilaanka isku day wanaagsan adoo gurigaaga joogtid, marnaba ha ka caajisin, kareemka ayaa ku baran kartaa. Soo marka waxaan ku leeyahay mid maaragtay jaban oo raqiis ah oo aad iyo aad u jaban raadso oo maaragta kareem ah, kabacdina isku day wanaagsan samee. Waxaan kugula talinaya waxay tahay waqti ha iskaga dhuminin inaad qalin ku qortid, waxaa kaaga fiican inaad ku baratid cilaanka. Soo waxaan ku leeyahay kareemka ku baro, bac soo diyaarso, bacda xataa isku day inaad baratid. So waxaan kuu rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Walaalahayga igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Walaalahayga igu soo biiri doonana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada, maasha Allah. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga, ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankan, maasha Allah. Inaba caadi ma ah, soo uma jeedaan gacanta ayaa dhac ku siisanaysa. Soo waxaan ku leeyahay si aad maaragtay nafsadaada ugu qurxisid, ugu shaqaysatid, ilmahaaga uga faa'iidaysid, waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar, marnaba ha ka daalin, marnaba ha ka caajisin. Marka aad waxa in muddo ah bil aad joogteyn sameyso, wax kastoo aad joogteyn sameyso guul ayaa laga gaaraa. Soo weligaa ha sameynin waxaa la yidhahdaa dib u dhigista. Dib u dhigista waxay ka mid tahay waxyaabaha riyooyinka gadaal u dhigo ayay ka mid tahay. Soo marka weligaa wax gadaal ha u dhigin. Hadday jirto waxaad jeceshahay oo inaad sameyso aad rabtid, samey oo noqo maaragta qof wixii joogteeyo. Ha noqonin qof intuu maalmo xiiseeyo maaragta haddana iska dhaafo. So waxaan kuu rajeynayaa inaad joogtayd maaragta doontid oo aadan ka caajisi doonin, insha Allah. Cilaankaas yuu ku dhaafin quruxda badanne. Markii aan marsanay sidaas oo ujeedaan, maasha Allah, hal dhinac ayaa inoo haray, wax yaroo aad iyo aad u fudud ayaan dhac ku siisanaynaa, maasha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, isku daygiina ha ballaarto. Fahanteen? Cilaan markaa baranaysid 10 daqiiqa haddaa maalin walba geliso, faa'iidadeeda waa helaysaa bil ka bacdi. So waxaan ku leeyahay marnaba ha ka caajisin, maasha Allah. Markaan soo marsano sidatan ayuu noogu soo baxay, inaba caadi maa. So waxaan ku leeyahay channelkan haddii aad la kulantid, like, share, comment, subscribe intaba waa xaggiina walaalahayga. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.